Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiina, waa bartiina, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Falaha nuuxnuuxiya, subscribe saartay muuqaalku haddii ku yahay kii kuugu horreeyey ahay. Gambaleelkana furo, gambaleelka maaragtay furo, waa inuu laba dhegood oo la qabta yeeshaa dhacsi. Like-tana saar, asxaabtaadana lasii wadaag, macnaha share garee baan ula jeedaa. Runtii waxaan rabaa inaan qiso cajiib ah inaan idinla wadaago. Qisadan waa Shariif, nin la oran jiray Shariif ayaan rabaa insha Allahu tacaala qisadiisii ay kalkeedii soo gaartay inaan idinla wadaago. Waad iska garanaysaan raggii Soomaaliyeed, nin odaya baa wuxuu guursaday, islaam buu guursaday oo xaas buu lahaa, saddex wiil bay u dhashay iyo dhowr gabdhood. Odaygii oo iska waayeel ah oo xaaladdu kasii adkaatay baa gabar yar gabaruu dhalay nin kaga bedeshay. Bedelasho mataqaan? Bedelasho bimacnaa waa iska bedelasho de, si kale aan anigu u dhigo garan mayo. Gabaruu dhalay buu nin siiyey, ninkiina gabaruu dhalay buu siiyey. Waa laba oday oo waayeel ah. In badanoo Soomaalida dhexdeeda ahna arrintaasi way ka dhacdaa. Gabadhii sidiibay waxay ugu dhashay wiil yar oo wiilka Shariif loo bixin doono. Wiilkaasi magac buu lahaa, wiil magac leh oo reer hebele waa kan oo saas iyo saasa buu ahaa. Wiilkii wuxuu soo gaaray 13, 14, aabihii waa dhintay. Nimanka walaalihiisii waa niman xataa hooyadiis dhali kara, waa niman waaweyn ah, xaasas bay leeyihiin. Saddexdii wiil xoolihii odaygaa la dhaxlay. Ninkan isagoo yar baa dhaxalkii lagu kala tegay. Ninka waa soo koray, 13 markuu gaaray yaa abtiyaashiis oo meesha jooga ayaa waxay dhaheen, dee wiilkan wixii uu bal maaragtay wixii uu xaq u lahaa siiya wiilkan yarka ah oo maaragtay ninkii hadda maanta. Marka geel bay nimanku leeyihiin, geel badan bay leeyihiin. Nin walba wuxuu yidhi geelan anigaa leh iyo anigaa leh iyo hebel iyo hebel, annagaa leh, macnaha annagaa leh, aabbahay xoolo kuma laha meeshan, kumuu lahayn. Adigu wiilka waa la dhaqaali, waa la duutiyey. Ninkii waa soo koray xoogaa, 18 jir buu gaaray. Berigaasna waa berigii dee colaado iyo adduunyo iyo waxbaa iska jirjiray. Si kasta ha ahaatee wiilkii buuq buu sameeyey, niman ayuu dhib u geystay. Dhibkii nimankii baa loo raacday. Waxay dhaheen dhibkii bixin mayno. Nimankii 33 xalaad iyo hal daloolkeed buu geystay, maba bixinaynan dheheen, ninkan annaga waxba nagama gelin, xoolana uma hayno, bixinna mayno. Ninkii maalinkaasuu nimankan ka calool go-ay, wuu dhaqaajiyey, markuu isaga tegey. Markii xoolihii aabihiisna loo diiday oo uu ka warqabo geela nimankani ay haystaan iyagiyo caruurahoodu inuu geelii aabihiis yahay iyo xoolahana dee xoolihii aabihiis yihiin, isagana laga qadiyey, maadaama uu ogaaday ninkan meesha waxba uma yaal, dhibaatada markaa uu galayna laga bixin waayey, nimankii wuu ka calool go-ay. Hooyadiis marka, isaga hooyadiis nin kalaa guursaday oo iyadu way ka carartay aaggii horta way isaga tagtay, laakiin nin kalaaba guursaday, aaggiina way isaga tagtay. Ninkan wuu iska soo tegay. Marka waxaa jiray abtigiis baa ninkan wax baray oo qur-aanku aada u yaqaanay, nin qur-aanka yaqaan buu ahaa wiilkaani. Wuu soo baxay, gobolkii buu kasoo gudbay, gobol kale uu kasoo gudbay, waa lugeynaya ninkan.
Waxaa lay dhahaa buu yidhi Shariif Cali, Shariif Maxamed, Shariif Qaasim, Shariif Kidhiish, Khaliif Khali, Shariif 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 Shariif. Marba reer baadiyo u yimaadayo, qur-aan buu ugu akhriyaa xoolaha, cashar buu u tufaa, xoogaagiisaa la siiyaa. Meel degsiimo ah oo beelaha Soomaaliyeed ka midii degan tahay buu markaas dhex tegay, meeshaas ku xasilay. Markaa hadda gobol ahaan marka loo fiiriyo, laba gobol buu soo gudbay, oo gobolkii uu u dhashay laba gobol buu kasoo gudbay. Dadkuna dee baabuurtan ahi ma jirin, laakiin waa la lugeyn jiray. Gobolkaasuu iska yimi, baadiyahaasuu sii galay. Ninkani waa ina Shariif, Shariif baa la dhahaa. Magaciisii ma wato, magacii aabihii ma wato, reerkiisii ma wato, qabiilkiisii ma wato. Shariif baanahay, Shariif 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 baa lay dhahaa buu yidhi. Dadka uu u yimina Shariif ummaddii Nebi Maxamed wuxuu kasoo jeedaa, macnaha duriyadii Nebi Maxamed, karaamo iyo cisi bay u hayaan. Meeshiibuu wuxuu sameeyey inuu isagu bartiisi isaga dhaqmay. Marka nin bay isfahmeen, nin reerkaas markaa oday u ahaa bay isfahmeen oo soo dhaweystay ninkan qur-aanka yaqaan, isaguna nin macquula ahaa, aad bay isu fahmeen. Marka ninkiibuu wuxuu yidhi halkan deg. Ninkii gabar buu u doonay. Horta ninkii waxaa la yidhi reerku qur-aan u akhriba neef bay siiyaan, neefkaasuu soo kaxaystaa, ninkan saaxiibkiisa buu ku darsadaa. Marka xoolo badan bay u noqdeen, ari badan buu soo urursaday, arigiina way u dhaleen, marka way u tarmeen, macnaha xooluu yeeshay ninkii. Xoolo markuu yeeshay ninkii saaxiibkiisa wuxuu yidhi warheedhe oo nabadoonka ah, markaa nin la eg maaha, waa nin oday ah oo ka weyn oo beeshaa markaa oday waa, ninkana waa nin dhalinyaro ah, laakiin iska sita ubadiisa iyo koofiyadiisa iyo wixiisa iska sita. Si kasta xaaji ha ahaatee, ninkii wuxuu yidhi war waxaad yeeshaa aan gabar kuu doono. Gabarina hebelaho waa kaasabaa loo doonay. Gabadhiiba halkaas waxay Ilaahay ubad ka siiyey. Ninkii muddu joogay 30 sano, 30 sano ayuu meeshii deganaa. Marka wadadan dheer oo dee kaba soo qaad, tusaalan ka wadaa, Afmadow wadada ka timaada oo saas usoo marta Kismaayo, soo dhex marta oo soo Xamar soo marta oo kasoo gudubta oo Jowhar, Beledweyne, waka laamigaas dheer, macnaha wadadaa dheer meeshay doontaba ha ka ahaata deegaanku joogaye, laamiga ma degana ninku, waa meesha laababka ah meel ka mida weeye meeshu jooga. Waxa dhacday marka deegaankii uu joogay, maadaama uu leexsinta ahaa meel laamiga iyo wadadaa meel ka leexsan, markaa laamigu ma jirin laakiin wadadaa ka leexsan, ayaa waa dambe dalkii Soomaaliya dee isbedel baa ka dhacay, dowlad baa la helay, wax baa la helay. Waa berigii dowladdii dhalatay oo dowlad loo doortay wadanka, oo jawigii uu fiicnaaday oo gaadiid la helay oo adduunya timi. Ninkan meesha xaas baa lagu siiyey, wuu guursaday, Ilaahay xoolihiisii baa Alla u tarmiyey. Waana ninkaas diinta ku toosan oo qur-aanka iyo akhriyaya oo magaranaysa wax wanaagsan uun dee qabanaya, ujuuro yarna la siinayo, in yar oo maaragtay la siinayo, oo reerku qur-aan u akhriyaaba ceesaan bay siiyaan. Si kasta ha ahaatee, waana nin deegaanka oo dhan laga yaqaan oo xoolaha iyo dadka iyo qur-aan saara oo dee beeshaas dhan wadaadu ah. Ninkii xaas labaad buu guursaday, xaas saddexaad buu guursaday, xaas afraad, afar reer buu yeeshay. Ogaada hadda tirada iigu dara, waa Shariif ninkii. Shariifse ma aha reerkiisu ma aha, laakiin Ninkan caro iyo ciil iyo maaragtay kadeed iyo magaranaysaa dhibaato walaalihii ciil uu u qaba buu uga soo tegay. Ninkii nabadoonka ahaa oo ninkan gacanta ku hayn jiray oo waagii hore gabadha maaragtay oo odayga reerka uu ahaa, wiiluu dhalay baa ku wareegay oo ay ninkan isla ekaayeen baa ku wareegay reerka. Wuxuu u noqday mas-uul oo macnaha dee nabadoonnimadii ku wareegay. Magaaluu soo degay oo sheekadii Shariifkiina magaaluu soo degay. Afartiisii reer ka mida ayaa magaalada u degan. Rag badan baa Ilaahay siiyey, aada u tiro badan. Markii berigii uu keligiis ahaa oo hooyadiis macnaha iyo isaga dee uu ahaayo dee xoolo loo diiday ma joogo, xoolana waa haystaa, caruurna Ilaahay waa siiyey. Waxaa jira marka labadiisii bahood, waa laba bahood oo waaweyn baa jira, gabadhan yar oo magaalada uu ku guursaday iyo mid kale oo ma ahane, labadaa bahood oo kale. La afar reer buu leeyahay, laba bahood oo ka mid yihi caruurtoodu waa caruur waaweyn. Berigii wiilashiisu waxay laala egyihiin berigii isagu uu kasoo tegayey raggaas. Jawigiina waa isbedelay, ma fahmaysaa? Waxaa ka soo wareegtay xilligii uu markaas meesha ka imaanayay. Markay ka soo wareegtay mudduu sii joogay magaaladiisii. Nin magaalada marka magaalada wuxuu xiran jiray baa layidhi koofiyad halkaa u joogta iyo cimaamad labada geesaa uga daboolan, hareeraha xataa ma fiirin jirin. Shariif waxaan ahayna looguma yeeri jirin magaalada laftigeeda. Nin gurigiisaa yimaada, reerihiisa baadiye ka warhaya, oday. Markan wiilashiisii baa rag waaweyn ah oo xaasas leh oo ma garanaysa, waa nin tarmay, Ilaahay taran siiyey. Dhowr iyo 20 wiil buu dhalay, laakiin lix wiil oo ka mid ihi ay macnaha markaa niman waaweyn yihiin. Kadib go-aan buu gaaray Shariif. Nin weyn buu noqday oo odaya aada u da-weyn, da-diisi waa weynaatay, jawigiina waa isbedelay. Nabad baa la helay, dowlad baa la helay, ma fahmaysa? Dowladdii kacaanka baa calanwalaynaysa markaa oo xaaladeedu bariga dhexe yahay. Ninkan wuxuu soo kaxaystay gaari dowladdu leedahay. Wuxuu yimi oo Land Rover la oran jiray buu shidaal kasoo buuxsaday. Wuu soo baxay, gobolkii reerkoodu deganaa buu yimi. Waa Shariif ninka imaanaya, waa nin weyn. Wuxuu u yimi walaalihiis, abtiyadiis iyo reer abtigiis. Abtiyadii hal abti baa ka noolaa, walaalihiisna wuu u yimi isagoo duubkiisii iyo wixiisii sita, koofiyadiisii iyo cimaamadiisii qanta ahayd. Abtiyaashiis buu la kulmay. Ninkii abtigiis ahaa buu u sheegay, wuxuu yidhi: "Abti, aniga Ilaahay ubad iyo xoolaba waa isiiyey, waa dhaqnahay." Markaa markuu u sheegay hooyadii iyo ka waraystay, waa u sheegay, wuxuu yidhi: "Hooyadaa niyahow waxay aaday magaalo Hablaayo oo Xamar bay tagtay. Xamar baa waxaa ku guursaday nin, macnaha nin baa guursaday. Xamar bay aaday hooyadaa, Xamar bayna ku dhaqantay, sida adiguba dee macnaha aada warka ku haysid. Laakiin hooyadaa hadda waa dhimatay, dadkeedii unbaa jooga. Adigu samaandhow intaasoo sano xagee ku maqnay?" Ilaa isagu maandhow wuxuu u leeyahay wiil yar maaha markaan Shariifku, laakiin abtigu waa ka weyn yahay, waana abtigii. Wuxuu yidhi: "Abti, rag ciil cadaab ka dooray sooma maqan lahaa? Anugu waxaan idinka maqnaa muddo 40 sano ayaan maqnaa. 40-kaas sano aan maqnaa Shariif baa la yaqaanay, waxaana ku abtirsanayay Shariif hebel, Shariif hebel, Shariif hebel. Anigu aan samaystay oo wax jira aan ahayn.
Laakiin maanta alxamdulilah 20 iyo siyaado wiil Ilaahay waa isiiyey iyo ka badan gabdha ah. Afar xaas baa Ilaahay isiiyey. Aniga keligay baa maanta Ilaahay 50 nin ku dhowaad baanahay. Keliya waxaan aada uga qoomameeyey in deegaankii anigu aan ka imi caruurtaydii looga yaqaan cidaysan ahayn. Taasaa isoo waday. Maantana nin weyn baanahay, wax kasta waa dhici karaan. Waxaan aada uga baqay ciilkii walaalaha ay ibadeen iyo dhicitaankii xoolaha iga dhaceen anigoo agoon yara oo aan waxba haysan iyo hooyaday silic ay silciyeen, in ma garanaysaay aan caradoodii aan caruurtaydii haybtoodii ku bedelo baa isiin weyday. Macnaha caqligu isiin waayey. Intaa waa adkaysanayay. Berri saa dambe hal qof oo deegaanka iga yaqaanaan abtiga uma jiro. Abti marka waxaan rabaa inaan walaalahayna la kulmo, dadkaygana la kulmo, laakiin wiilashayda inaan dhowr nin oon ka soo xushay aan ka soo kaxaysto oo aan markaas la imaado raggayga anoo wata. Maanta xoole ugama baahniyo aniga wiilashayda, Ilaahay baa iskale, laakiin wiilashayda ninka ugu weyn wuxuu ku jiraa deegaanka aan ka imi ragga ugu hantida badan. Waa nin dhaqaale abuura, xoolo yar uu haystay buu ganacsi ku galay. Magaalo heblaayuuna degan yahay, magaalada ganacsiga buu degan yahay, oo waa nin xoolihiisu u kala socdaan, xiis u kala socdaan. Waana nin maaragtay laga yaabo magaaladan dadka joogaa qayb ka mid inay yaqaanaan, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Shariif baa loo yaqaanaa. Si kasta ha ahaatee, hadafka aan abti u imi waxay tahay inaan caruurtaydii dee aysan cidla ku dhumin, ilaa anaa oge haddaan saa ku dhinto khalaas, caruurtaydii wixii aan u sheegay cidina kama fujin karto. Marka waa inaan caddeeyaan rabaa. Waka nimankaa walaalahayana maanta xoolana ugama baahni, waxna ugama baahni, maalinka i dhacayeenna lama joogo, laakiin inaan iyagana maaragtay la kulmo. Waayahay, ilma abtidii iyo dadkii meesha, ilma habreedii, wixii dadkii dee qaraabadii dhinaca hooyadii ka socday buu la kulmay. Walaalihiis loo sheeg. Kadib ayuu wuxuu la kulmay walaalihiis iyo caruuray dhaleen. Markaas marka iyagu waa dadaan waxba haysan, mid waa dhintay, midna labada nin oo kale oo soo harayna wax ay gacan ku hayaan ma jirto. Waa dad uun qalalan oo aan waxba haysanin. Horta waa awowayaal, laakiin waxba gacanta kuma hayaan. Ninkanna wuxuu ka yimi afar reer oo dee afartuba dhaqan yihiin, mid waliba gooni u dhaqan yahay ayuu ka yimi. Nimankii waa u tegey, waa bartay si fiican buu dee wiilashoodii iyo dadkoodii iyo reeryowgii buu si fiican xaqiiqaduna u sheegay. Weligay idinma sheegan, ciil baa i badeen, sile baa i badeen, laakiin waxaan keliya ka gami waayey maanta haddaan dhinto in anoo ini hebel hebel ah in abtirsi beena iyo wax anigu gacantayda aan ku sameeyey caruurtaydii ay aaminaan, kadibna aan meeshii ay dhacdo in lacalla aniga taydii timaado oo waka. Marka ninkan shariifka ah waxa la socda oo markaa soo raacay oo uu u soo kaxaystay in ma garanaysaa sheekadan iyo xaqiiqada dhabta ay arrinta dhabta u ogaado, Awalna uu warbixinta u sheegay oo uu kala sheekaystay oo yidhi, warniyo anigu intaasaan wada noolayn oo macnaha aynu ahayn dad maaragtay ehela oo maanta qaraabaynu nahay dhinac walbaba leh, laakiin hadda awalna aabbaha baan anigu ku tiirsanaan jiray, kadibna adigii anigu dee rag saaxiiba oo isfahmay oo maantana reerka adaa u odaya, warniyahow anigu reerka aan sheegto oo ashraaf ma ahi, anigu waxaan ahay nin nooca iyo nooca iyo noocaasoo reer hebela. Waxaan rabaa marka inaa anigii adigu israacno oo aad iraacdid, baabuur baynu kaxaysanaynaa, waa tegaynaa, inaa iraacdid oo aan reerkayagii bal qaabka aan ula kulmayo iyo waxa dadka aan kala kulmo bal inaa aragtid. Ninkan uu ogyahay weligii ma tegin. Marka ninkan waxa la socda oo ku weheliya safarka ninkaa dareewalka oo gaariga u wada iyo waxa ku weheliya oo dareewal dowladda xaggeeda ka socda ah iyo waxa ma garanaysay la socda ninkan reerka nabadoonka u ah. Markaasna magaalada ay joogeen dhiisigeeda ama barasaabka magaalada baa soo siiyey baabuurka iyaga markaas ay ku yimaadeen gobolka kale oo dowladdaa soo siisay. Si kasta xaaja ha ahaatee, abtigii markuu la kulmayey iyo ilma abtidii iyo dadkan markuu la kulmiyey, ninkani waa la socday. Walaalihii marka uu la kulmayeyna waa la socday. Waana u sheegay, wuxuu yidhi, war aniga haadhe waxba idinkama baahni, waxna idinkama rabo, intaa keliyaan nacay in anoo qabiil aan gacantayda ku samaystay oo been ah oo aan jirin inaan ku abtirsado ayaan diidanahay. Ee aabbahay anoo inay hebel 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 ah aan ma garanaysaay iraahdo, macnaha aan inkirana dullinimaan u arkay. Ninkan ila socda baana u sheegay, horeyna ugu sheegay, kadibna ogaa saaxiibkayna ahaa oo aan ku talagelayay haddaan dhinto lacalla inuu caddayn buuxdo u noqdo. Laakiin xataa xaasaskayga weligay kalama sheekaysan, nin shariifaa la yaqaan. Idinkaa soo haray, dulmigaad gasheen Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya, agoon baan ahaa, laakiin maanta waxba idinma qabo. Waxaana idinku imi oo keliya bal noloshiina iyo inaan ka warqabo keliya, inaad nooshihiin, inaad bal dhaqan tihiin iyo in kale, khalaas walaalahay baa tihiin, Ilaahay baa walaala iga keendhigay. Adigu calaa iyo kulli xaal labadii nin jaahilnimaana haysay iyo iska cudurdaar iyo sheeko noocaasay sameeyeen. La baray marka caruurtoodii barte, ninkii waa la socdaa, xaqiiqadii dhabta ahayd uu u sheegaya arag ninkani. Way tag, wuu ka soo tegey, dib buu usoo noqday. Shariif Xamar buu aaday, walaalihiisuu dib u soo bartay, dib uu uga soo noqday, wuxuu soo kaxaystay Shariif nin la yiraahdo, ilaa hadda Shariif baa la lahaaye, oo ganacsade ahaa, iyo wuxuu soo kaxaystay shan kale, dee lix uu dhalay. Waa Shariifka aan sheegayaa, waa wiilkii odaygii Shariifka sheeganaya wiilkiisii. Dee ilaa hadda Shariif baaba loo yaqaanaa isaga, macnaha qabiil ahaan loguma yaqaanaa, magac ahaan baa Shariif la dhahaa. Shariif iyo shan kale soo kaxaystay, lix wiil uu dhalay buu soo kaxaystay odaygii oo niman waaweyna. Magaaladii buu keenay, magaalada hadda dee waa gobole, magaaladaasoo degmo ah buu keenay. Degmadii ayaa waxaa dhacday inuu dadkii isugu yimaadeen, inuu baray wiilashiisii adeeradii bartaa inta soo waday oo yidhi, kani waa adeerkaa, kani waa adeerkaa, kani waa ilma adeertiin, kuwani waa ilma adeertiin. Intuu bartay, ninkani waa abtigaa, abtiguu kasoo bilaabay markii hore, abtiyaashii halkii uu ku baray. Kasoo gudubtay, ninkaa waa isbaray, caruurtii wuu isbaray. Nimankii intuu ninkaan halkan kusoo maqnaa ayuu odaygii nabadoonka ahaa wuxuu sameeyey niman Shariif iyo Shariif iyo sheeko noocaasa le. Wuxuu ku yidhi, dhegeysta haddaba faamilkiisa ah, ninkani Waa nin aan saa iyo saan nahay, waa nimaan dee qaraabo dhowna nahay, faamilla waaba nahay buu yidhi, isku hayb baynu nahay, isku reer baynu nahay. Ninkani Shariif maaha. Wax ka badan 40 sano ayuu deegaankan degan yahay, Shariif baana u naqaanaa, laakiin waa nin dadkiisii iyo ehelkiisii ka soo carooday, waa nin walaalihii dulmiyeen, waa nin isagoo agoona la dulmay, hooyadiisna ay keligii dhashay, walaalihiisna ay dulmiyeen. Dulmiga walaalihiisaana ku kalifay inuu isaga soo tago. Sheekadii magaalada saa laysula dhex maray, reerku waa reer hebel, waa qabiil hebel, waa qabiil hebel, waa qabiil hebel, laakiin kordee lays waa la wada yahay, laakiin qabiil hebel weeye oo deegaankaasa gobol hebel degta. Marka waxaa jiray ninkan odaygan Shariifka sheeganaya ninay isku reer ahaayeen oo isaguna goboladaas ka yimi, laakiin dee isagu reerkooda iska sheeganay, reerkiisa sheeganayay, oo xaas qaba oo caruura leh. Uu ninkani ninkan Shariifka ahi oo ninkaa caruurtiisu intay dhowr jeer dhibaato geysatay, uu xataa mar waagii ugu dambeysay uu dhib ka bixin jiray ninkan Shariifka uu bixin jiray, maadaama uu Shariif xoole haystay oo xoolo lahaa. Ninkan kale oo ay la yaabi jireen dadku oo isdhihi jireen, iyo ninkan Shariifka ah hadduu nin khayr jecel yahay dadka kale dhibaatadii geystaan muu bixiyo. Ninkaasina waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin xoogaa caqli ahaan, maskax ahaan adigu dadka maaragta lagu tuhmay in maarata wax ka sii yihiin, laakiin dhowr caruura dhalay, dhowrkiisi caruuraha oo waaweynaaday weeye wax wax geysanaya. Mid ka midabaa intuu mooryaan noqday buu wax geystaa. Dhibkaa marka waxaa u taagan Shariif, odaygan Shariifka loo yaqaan baa u taagan, oo wiilkaasi markuu wax geystaba wax ka bixin jiray, laakiin waa la yaqaanaa inay reer hebel yihiin. Odaygaas dhimirka xaggiisa wax ka sii yihiin oo caruurtaas dhalay, xataa odaygan Shariifka sheeganaya ma yaqaan inay isku reer yihiin, laakiin hadday isku abtirsadaan afar oday camal bay kala tagaan, bay isugu tagaan odayga afraad mana yaqaan. Laakiin kani maadaama uu saas yahay oo reer hebel yahay, isagaa waraystay oo ogaaday inuu macnaha reer hebelkaas inuu yahay oo intaa isugu tagaan. Waa sababta kalifaysay maadaama uu dhiiggiisi yahay inuu ka bixiyo wiilkiisaasi waxa uu geystay inuu ka bixiyo. Caruurtuna ay u taqaan adeerkood aabbahood la dhashay oo kale ay u yaqaanaan. Marka markii sheekadii ninkani uu sheegay nabadoonka oo uu yidhi war ninkani waa nin reer hebela, bay dadkii kulli waxay dhaheen waryaa waa wuxuu ninkaasi ninkaa wax uga bixin jiray. Ninbaa wuxuu yidhi maalinkii uu wiilkiisu uu aniga wiilkayga nabarada u geystay oo la xiray, wixii damiinanayay Shariif buu ahaa, xoolaha wixii bixiyeyna Shariif buu ahaa. Shariifku waa odayga maansha ninku ninkaas dadkao dhan baa la yaabay baa la yidhi. Laakiin nin ehlu khayra oo sakhiya, maadaama uu ninkaas xoogaa xanuunsan yahay ee uusan xoolo bixin karin, faamilkiisna meesha deganayn, buu wax uga bixinayaa baa waagaa laysku brograamiyey. Kadib sheekadii oo la og yahay bay nimankii soo laabteen oo dadkii oo dhan xanti ay la dhex marayaan la ogaaday. Si kasta xaaja ha ahaato, nimankii soo laabte caruurtiisii buu la soo laabtay, wiilashiisii iyo isagiiba waa soo laabtay. Shariifkii magaaladii bay yimaadeen, sheekadeeda uga soo horeysay. Waxay noqotay wax maaragtay markaas baraha bulshada, dee hadda waxbaa la sheegaya baraha bulshada waxaasaa haystaa la leeyahay moogta. Deegaankaas arrin qabsatay bay noqotay. Waa ku qaraaban jiray, ashraaf ma ahayn, been buu noo sheegi jiray, ninku reer hebel buu ahaa, waa kan. Dee maxaa laga bedelayaa marka? Waxba laga bedeli maayo. Laakiin wuxuu noqday nin reer hebelahoo oo deegaankaas degan oo meeshaan degan oo ku dhaqmay, ku ilmo dhalay, caruurtiisiina caruura ku sii dhashay. Isagiina intaas ayaa lagu ogaaday Shariif.
Oo de isaga isfashilay ee cid ogaatay ma jirin. Waxaa jira marka taariikhdaas waxaa iiga sheekeeyey ninkii Shariif, odaygii maaha yaa odaygii maaha bedeshay ma aha oo yidhi Shariif baan ahay maaha, wiilkiisii curadka ahaa oo Shariifka loo yaqaano ilaa hadda, kaas wiil uu dhalay baa wuxuu iiga sheekeeyey qisadan. Sababta uu iigaga sheekeynayana waxay ahayd, wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo uu yaqaan, oo uu ab iyo sinji u yaqaan, oo ka wareegay reerkiisii iyo dadkiisii. Inta ka wareegay wuxuu leeyahay waxaan ahay reer kale, oo markaas reerka macnaha uu ka wareeganayo reeruu isleeyahay maaragtay dhibaata kaaga imanaysa ma ahan, ciil buu uga wareegayaa, ciil hooyadii la baday oo ay walaalihii badeen. Waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu ku abtirsanayaa oo sheeganayaa abtiyaashiis. Hooyadiis wuxuu leeyahay waxaan ahay inay hebel. Hooyadiisu wuxuu isaga dhigayaa inuu la ina aya yahay. Marka halkanuu joogaa, dadka Soomaalida uu la kulmaya dad yaqaan ma aha. Cunugan ina Shariifi wuu ogyahay, marka wuu yaqaanaa. Marka wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi warheedhe, waxaasniyo sheekadaas awowahay bay ku dhacday, wax soconayana maaha. Awowahayda isagoo markaas aabbahay iyo niman waaweyn dhalay oo magaraysa caruuro waaweyn le buu fashilay. Adiguna hadda anaaba ku garanaya, dee dad badanna way ku garanayaan, adduunkuna berigaasa qarsoomi jiray maahane, iska daa waxaan aad sheeganayso. War wuxuu yidhi niyo aniga noloshayda inta ka dhiman sidaasaan ahaanaya, mana rababa, walaalahay tiradii way ka bateen, ma raba buu yidhi inaan ku abtirsado, mana doonayo inay hebel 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 baan ahay, reer hebel baan ahay, mana rababa. Qisada wuxuu igaga sheekeynayay dad badan baa marka jira oo noocaas oo kaleeta ah, oo inta badan waxaa kalifa marka la xumeeyo wiilasha, marka la xumeeyo ama dhibaato loo geysto ama ay la kulmaan colaad oo kale. Waayadii hore waxaa dhici jirtay inta badan ninbaa halkan dhibaato ka sameynaya, wuu goynaya, marka soonihii iyo wixii oo dhan buu goynaya, waaba tegayaaba. Wuu inta ka tago gobolka bari oo kale tusaale ahaan buu wuxuu tegayaa galbeed buu iska gelaya, ama galbeed buu ka imanaya, markaasuu bari soo gelaya, finish. Dadka uu u yimi buu ku dhex nool yahay, cidda uu yidhaahdo waa ahay buuna yahay. Wax badan oo Soomaali dhexdeeda maanta saas ahayna waa jiraan. Qisadan ayaan rabay inaan idinla wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.